Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wacan iyo nolol fiicanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Kilibka waxaynu ku soo qaadanaynaa xilliga uu jidhkeennu daciifo ama uu nuglaado ama uu tamar darnaado, waxayna soo weerari karaa noole ilinmaqabatina oo lagu magacaabo microorganism. Kaasi waxa uu abuuri karaa inuu jidhkeenna sii duleeyo. Noocyada noolaha ina soo weeraraya ayaa laba qaybooda. Mid waa mid jidhkaaga daciifkiisa ka faa'iidaysanaya oo waxaa lagu magacaabaa opportunistic pathogen. Midina waa mid marka adigoo xataa jidhkaagu aanu daciifin kugu dayaya, oo haddii uu fursad kaa helana ku jiidhaya oo ku dhigaya dhulka oo xanuun kugu abuuraya. Haddii difaaca jidhkaagu wanaagsan yahayna jidhku iska saarayo. Haddaba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa doorka aadka u muhimka ah ee jidhkeenna ay ka ciyaaro faytamiinka leeha vitamin C, oo runtii uu ugu baahan yahay jidhkeennu si constantly ah inaynu u isticmaalno oo xilli kasta iyo wakhti kasta aynu u quudanno, dadka waaweyn, dadka yaryar iyo carruurteenna intaba aynu siino oo si frequently loo isticmaalaa. Waa mid aynu runtii aada iskugu dhiiri gelinayno, bulsho ahaan aynu aada isku xasuusinayno. Vitamin C waxa uu ka qayb qaataa inuu garab iyo gaashaanba u noqdo difaaca jidhka ama habdhiska difaaca jidhka ibni aadamkee lagu magacaabo immunity systemka, inuu jidhkaas difaaca inuu inoo kaalmeeyo. Difaacaasu inta badan waxa uu ka samaysan yahay nudayaal ama cells. Cellsyadaasu marka ay daciifaan way dhintaan ama way dhaawacmaan. Waa xilliga qofku uu nuglaanayo ee uu nuglaanayo microorganismkii ama noolihii ilinmaqabatinka ahaa ee dabadda kaga imanaya. Waa taataynu doonayno inaynu haddaba markay nudayaashaasu inaga dhintaan ama ay naga dhaawacmaan, waxaynu u baahan nahay nudayaal cusub inuu jidhkeenu sameeyo oo markaas booskaa inoo bedela. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay daaweyn iyo daryeel nudayaashay naga dhaawacmayna in la daryeelo oo la daweeyo oo repair lagu sameeyo, dub loo habeeyo. Halka aynu ka heli karno ama aynu ka ciirsan karno ama keliya aynu ka qaadan karnay arrintaa inaga caawin karaa ee inaga taakulin karaa waxa weeyaan vitamin C. Haddaba vitamin C sidee buu jidhkeenna ugu dhacayaa, ama ishee baynu ka heli karnaa, ama sidee baynu u helaynaa faytamiinka aadka muhiimadda ballaadhan inugu leh jidhkeenna? Isha ugu weynee laga helaa waa liimaha. Waxaa kale oo laga heli karaa guud ahaan qudaarta ayaa iyagana sidoo kale laga helaa. Liimaha, gaar ahaan liin macaanta, liin bambeelmada iyo liimaha noocyadooda kala duwan, inaad juus ahaan ka dhigato waa mid runtii aynu aada iskugu taageerayno oynu isku soo bandhigayno. Arrimahani waxay noo saamaxayaan qofku haddii aanu lahayn xanuunka gaastariga ama aanu la noolayn ama aanu xilliyada qaar dareemin, inuu liimaha cabitaan ka dhigto oo la jaaro oo la saaxiibo cabitaankooda iyo isticmaalkooda, isagoo juus ahaan ka dhiganaya, xilliyada qaar sidooda u cunaya, guriga ay u yaallaan. Waxa uu ka uu heli doonaa in nudayaasha jidhka iyo difaacu sar u qaadno. Haddaba haddii aad leedahay anigu liimaha ma cuni karo oo gaastrig iyo laabjeexan ayaan ehel laahay, waxaad uga wareegi kartaa dhinaca qudaarta kale ee runtii iyaguna aadka muhiimka u ah. Qudaartaad ehel la noqotaa waxay u fiican yihiin caafimaadkaaga marka aad joogto, caafimaadkaaga mustaqbalka iyo guud ahaanba inay kaa difaacaan noolaha ilinmaqabatinka ah ee kugu abuuri kara xanuunka. Qudaarta marka la isticmaalayo saddex shuruudood baa ku xidhan. Kow, qudaartan inaanay adiga sensitive kugu ahayn ama aanad allergy ka qaadin, inaanay xanuun jidhkaaga ku jira aanay dhibaataynayn oo aanay wax ku geysanayn, ama aanay acidity-ga ay leedahay ee dabeeciga ahi aanay ku dhibayn. Qudaartaad isticmaalaysa lafteedu inay tahay mid safe ah oo dabeeciyaho organic ah oo xilligii lagu talagalay kusoo go'day oo markaa aan artificial ahayn ama aan lagu samaynin qaab macmala, aan loo soo saarin oo aan la bacrimin. Shuruudahaas ayaa ku xidhan markaad qudaarta isticmaalayso si aad uga faa'iido.
Haddaba bulshada waxaynu mar labaad aada ugu adkaynaynaa, inakoo weliba og xaaladda lagu jiro dunida iyo xilli xaadirkan iyo wakhtiyadan, dhakhaatiirta, howlwadeennada caafimaadka iyo saraakiisha caafimaadkuba ay aada halgan weyn ugu jiraan dadkooda iyo bulshadooda inay usoo bandhigaan waxyaabaha runtii dabeeciga, iyagoo guryahooda jooga ay isku badbaadin karaan. Waxaa laga yaabaa badi ahaan wakhtigan aynu ku jirno ee xanuunada waaweyne dunida ay ka dilaaceen in uu qofku guriga waxa yaallaa uu keliya masaariifsan karo ama uu cuni karo. Haddaba qudaartaa guriga kasoo buuxso oo guriga dhigo oo guriga ehela ha ku ahaato. Waa mid aynu aada ugu darinayno wakhti kasta iyo xilli kasta. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kusoo koobaynaa clipkeeni ku saabsanaa goobta ugu muhiimsan aynu kaga heli karno difaaca jidhkeenna aynu sare ugu qaadi karno ee vitamin C iyo faa'iidada laga helo, si aynu unugyo cusub iyo nudayaal cusub oo jidhkeenna ahay u dhasho. Lasii wadaago, usii share gareeya bulshadeenna kale. Idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Waxaa su-aale qabtaan comment ahaan nagu soo sheega, oo runtii hesitate ha samaynina ee waxaad qabtaan ee qalbigiina xadantaynaya nala wadaaga. Mar labaad ayaanu idiin rajaynaynaa nolol wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.